Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo maalinta berri ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Nofembar looga dareerayo deegaanada maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: doorashooyinka qof iyo codka ee maamulka Somaliland waxay ahmiyad gooniya u leeyihiin dowlad wanaagga iyo sidoo kale geedi socodka hanaanka dowlad dhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale guddiga kubishinka doorashooyinka maamulka Somaliland usoo jeediyey inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara musuq iyo kushubasho codadka ay dhiibtaan dadka shacabka, islamarkaana ay noqdaan guddi dhexdhexaad oo aan cidna u xaglin. Dhammaanba deegaanada maamulka Somaliland ayaa maalinta beriya waxaa looga dareeri doonaa doorashooyinka qof iyo codka, kuwaasoo dadku ay kusoo dooranahayaan madaxweynaha maamulkaasi. Tartanka madaxtinimada maamulka Somaliland ayaa iminka waxaa ku tartamaya madaxweynaha iminka xilka haya Muuse Biixi Cabdi oo ka shaaran xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo sidoo kale labada xisbi mucaarada oo kale ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka sharaxan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo asaguna ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa iminka doonaysa in dhammaanba geyiga Soomaaliyeed laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, hadday noqon lahayd heel federaal iyo sidoo kale heel maamul goboleed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.